Ka codsadaa caadi inaan ku arkan rabaa.
Haye.
Wax maya taabtay magaran horta waa kuwii ciilaysnaayo xanaaqsanaya diiday.
Okay, oo maya gabadha usoo qaado waa qofkii ugu horeeyey. Cha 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 cha. Okay, sidaad uga jeedaan ninkii Cabdihakim ahay waa qofkii
Barnaamijka waxaan malaynayaa ma qurux badno.
Haye.
Inaad qurxisida lagaa rabaa, mana qurux badno barnaamijka waxaan Barnaamijka.
Okay.
Way qiimo badan tahay, akhlaaqdeeda wanaagsan tahay, laakiin aniga shakhsiyan dooqayga ma aha.
Gaban oo wanaagsan idil ahaan meel kasta oo dal iyo dibadda iyo daafaha caalamka aad nagala socotaan. Halkaad nagala socotaan waa Shabeelle Media Production. Sida aad naga barateen waqtiyadan oo kaleente, challenge-gii waxaa garabkayga taagan adirishidan aad u jeedaan waa barnaamijkan waxaa la yidhahdaa qiimeey qofkan. Meeshan waxaa ii jooga sagaal rag. Sagaalkaas rag waxa ay qiimeyn doonaan, ama sideed rag ayaa ii joogto, waxa ay qiimeyn doonaan gabadhan adirishidan meesha taagan, Khadra Qaali. Meeshan waxaa yaala warqad. Warqadaas meesha taala waxaa nooga qoran haa ama mayo. Qof alaalo qofkii gabadhan maanta caawa qiimeeya oo qiimeynteeda oo dooqeeda uu noqdo, wuxuu qaadan doonaa hadduu yes tahay iyo hadday noo tahay. Haddii af Soomaaliya idinku sheegana haa ama mayo, labadaas ay noo kala qoran tahay. Fadlan haddii muuqaalku idinku cusub yahay, subscribe noo saar channelka, like noo saar, siina share garay. Barnaamijkeeni ayaan bilaaban doonaa. Barnaamijkan waxaa meesha inoo taagan joogdheeraha meesha taagan Cabdiwahaab Kanooni, ninka leeyahay Shaakir Cali Shaakir, ninka leeyahay Umbow, ninka leeyahay Cabdiaakib, ninka leeyahay Cabdulaahi, ninka leeyahay Sancade, ninka leeyahay ninka leeyahay Fanax. Okay, barnaamijkeeni ayaan sii gudageli doonaa. Barnaamijkan waa iska fiiri dooqaaga. Gabadhan meesha taagan ama dirishada meesha taagan ayaa la qiimeynaya. Calaa qof ayaan qof qof ayaa ugu yeeri doonaa. Qofka aan u yeeri doono gabadhan ayuu u imaanayaa, gabadhan waa uu qiimeynayaa, si walba ayuu fiirinayaa. Hadduu dooqeeda yahayne wuxuu dhihi doonaa haa, haddii dooqeeda aysan ahayn wuxuu dhihi doonaa maya. Marka barnaamijkaas fadlan, barnaamijka ayaan bilaaban doonaa. Muuqaalkaas hadduu idiin soo gaaro, like-ta inoo saara, siina share gareeya. Qofka ugu horeeya ayaan u yeeri doonaa. Qofkaas yuu noqon doonaa? Wuxuu noqon doonaa qofka ugu horeeya oo halkan aaga yeeri doono waa ninka la leeyahay Fanax. Fanax, soo istaag, soo soco. Okay, Fanax ayaan u yeeray. Fanax, waxaad qiimeynaysaa gabadhan inay dooqaaga tahay. Ninkii Fanax ay qiimeyn ayuu bilaabay. Ninkii Fanax ay qiimeyn ayuu bilaabay. Haye, haye, haye. Ninkii Fanaxay warqadii ayuu ku mashquulsan yahay, warqadii ayuu ku mashquulsan yahay, warqadii ayuu ku mashquulsan yahay ninkii Fanaxahay. Haye, gabadhii ayuu fiirinayaa. Haye, Fanax, Fanax gabadhii xaggii xagga ayuu marayaa. Fanax gabadhii ayuu qiimeynayaa weli. Haye, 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 haye. Ninkii Fanaxahay warqadii ayuu qaatay. Warqadii waxay noqotay haa. Waxay u dhigantaa dooqeyga. Gabadhan waa dooqeyga. Fanax ayaan laba kelimood weydiin doonaa. Fanax, gabadhan maadaama aan kuu yeeray, haddana warqadii aad tiri haa aad tiri, maxaad ku dooratay gabadhan?
Gabadhan waa dooqi.
Waa dooqaaga?
Ah.
Waa gartay.
Waka.
Waa dooqaaga, soo maha?
Sax.
Aad aad umahadsan tahay. Barnaamijkeenii ayaan weli kusii guda jirnaa. Qofka xiga oo aan u yeeri doono waa ninka leeyahay Masar Sancade. Soo soco, Masar Sancade. Haye. Okay, ninkii Masar Sancade ayaa halkan soo istaagay. Masar Sancade wuxuu qiimeynayaa Khadra Qaali, wuxuu qiimeynayaa Khadra Qaali. Haye.
Sancadde si fiican ayuu isaga fiirinayaa. Sancadde si fiican ayuu isaga fiirinayaa. Si fiican ayuu isaga fiirinayaa Sancadde. Okay, Sancadde waa ku warwareeganayaa gabadhii. Qadro waa lagu warwareeganayaa. Haye, xagga warqaduu aadi. Talo muxuu qaadan doonaa? Haye, gabadhii ayuu dib u fiirinayaa. Ninkii Sancadda ahaa gabadhii ayuu dib u fiirinayaa. Haye, hop.
Mid makaa codsadaa? Fiid caadi inaan ku arkan rabaa.
Haye, Sancadda caadi ma ahan. Iga ayuu yiri, marada si fiican wajiga isaga fiiri. Haye, waf waf. Ninkii Sancadda ahay gabadhii wuxuu warqadii wuxuu soo qaaday. Haa, runtii waxaad moodaa gabadhii nin walba inuu la cajibay, qof walba micnaha dooqiisa inuu noqon doono, laakiin yaana ka hor dhicina, dad baa ka dambeeya. Waraysi ayaan la samayn doonaa ninka leeyahay Sancadde. Sancadde, kusoo dhaweey Shabeelle Media.
Waa dhawaay, ku dhawaay Shabelle Media. Gabadhan kuley ragga isku dooq maaha, isku qiimeyn maaha. Aniga kule haddaan qiimeeyey stylkeega iyo joogeeda, dee waa hadda waa gabar dheer malaha, laakiin waa gabar gaaban, laakiin gaabneeda qurux badan awgeeda ku dartay.
Waa doortay maadaama waxaa tiri gabadha gabar joog dheer ma ahan, laakiin sideedan ku qaato, feeskeedan ku qaatay. Aad iyo aad ay umahadsan tahay. Okay, barnaamijkeeni ayaan weli kusii guda jirnaa. Ninka Sancadda ahaa iyo ninkii ka horeeyey gabadhii waa ay u codeeyeen, waxay doorteen haa ama sidaa u taqaanaan yes. Qofka xiga oo yeeri doono waxaa weeye Master Cabdullaahi. Soo soco, Master Cabdullaahi. Okay. Master Cabdullaahi, Master Cabdullaahi, haye, si fiican. Master Cabdullaahi fiiris ayuu ku bilaabay. Haye, ya haye, xagga warqaduu aadi. Haye, mas waa ujeedaa ninkii Master Cabdullaahi ahay, caadi ma aha, caadi ma ahan. Haye, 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 Cabdullaahi gabadhii si fiican uu fiiriyey, diiq dooraarka camal xaggii xagguu marayaa. Haye, xaggii warqaduu aadi.
Caadina jawigu ku saxan yahay. Okay, sama xafile waxaan jeclahay. Okay.
Caadi ma ahan, caadi ma ahan, Cabdullaahi caadi ma ahan. Haye, haye, hoos ayuu u fiirinayaa Cabdullaahi, kor iyo hoos waa u qiimeynayaa gabadhii, caadi ma ahan. Haye, haye, waa qofkii ugu horeeyey oo maya maya gabadha usoo qaado. Waa qofkii ugu horeeyey, waa ninkii qiimeyntiisa ugu saameynta badneed sida ogaatay gabadha uu qiimeynayay. Waxaan wareysi la samayn doonaa ninka leeyahay Cabdullaahi. Cabdullaahi, gabadhan waxaad tiri maya, maxaad ku diiday gabadhan?
Gabadhan horta dhanka styleka wax kama sheegi karo.
Haye.
Horta saaid bay u gaaban tahay.
Saad bay u gaaban tahay. Achachachachachachachacha, haye.
Qofka maxaa la qaadan karaa markuu dheeryahay maanta oo laba lafad yahay?
Waa gartay.
Haddana waa qof bar yar.
Waa gartay.
Fahant?
Waa gartay.
Xoogaa dhanka labiskana.
Haye, haye, Cabdullaahi caadi ma ahan.
Wallaahi.
Ya.
Dhanka labiskana hoos bay ka tahay.
Dhanka labiskana waa hooseeya.
Haa.
Waa gartay.
Sax.
Maxaa kalenta ku sheegaysaa?
Wallaahi kalsooni meeshaan kusoo istaagto ko dheh.
Haye.
Dhib ma laha, laakiin qof dooqaada waa heli doontaa baa.
Caadi ma ahan, caadi ma ahan. Ninka Cabdullaahi ahaay waa ujeedaan, gabadhii wuxuu yidhi dooqeyga ma ahan. Idinkaa daawan doona, idinkaa arki doona. Waxaan u yeeraynaa qofka xiga ayaan u yeeri doonaa. Qofka xiga wuxuu noqon doonaa ninka la leeyahay Cabdi Aakib. Haye, Cabdi Aakib. Haye, haye, okay.
Aakib ayaa qiimeyntii bilaabay. Haye, Cabdi Aakib ayaa qiimeyntii bilaabay. Haye. Ah, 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 ah. Caadi ma ahan, caadi ma ahan. Haye.
Maxaad dareemaysaa? Farxad ugu joos laadinaya.
Ah, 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 ah. Haye, haye.
Farxad maane. Kugu joos aadina farxad kama muuqato. Ma khaldane.
Haye, caadi ma aha. Khadra Qaali su'aale aanan caadi ahayn la weydiinayaa. Haye, okay, haye.
Miyaad?
Okay, haye. Cabdi Aaki weli qiimeyntii ayuu wadaa.
Dhowr jecesha yes no. Adahaantaan. Adoo ku weydiiy.
Okay.
Inaan ku dhaho. Yeah, yes.
Okay, Cabdi Aaki weli qiimeyntii ayuu wadaa. Gabadhii ayuu wareysahaa ee maykaan kuu qaada ayuu yidhi. Bal waa ogaan doonaa. Haye, haye, haye. Waa ku fikiraya Cabdi Aakib, labadii warqadood ayuu ku fikiraya Cabdi Aakib. Haye, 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 haye. A a a a a a a. Haye, haye. A a cha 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 cha. Okay, sidaad uga jeedaan, ninkii Cabdi Aakib ahay waa qofkii labaad saan filayo oo maya doortay. Cabdi Aakib, soo qabso mikrofoonka. Cabdi Aakib, gabadhan maxaad ku diiday oo aad ku tiri maya?
Si lagu diido ma laha, laakiin dooqayga maane.
Micnaha adiga dooqa gabadha si lagu diida ma lahan, laakiin adiga dooqaada ma ahan.
Ah.
Okay, maxaa dhacay oo cilada ku aragtay? Waa ciladaa kaaga muuqda?
Ah, xogoo laga xishoonaysaa no. Qof markas kaa xishoonayn waa inaad ka khalaysid.
Micnaha ciladaada ciladeeda waxay noqotay xishood.
Ah, xishoodkiina.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay, saaxib. Okay, Cabdi Aakib wuxuu yidhi gabadhan cilad keenta ma lahan, face waa ay leedahay, laakiin waa iga xishoonaysaa oo kaliyu yidhi. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waxaan u yeeri doonaa ninka la leeyahay Umbow. Waxaan u yeeri doonaa ninka la leeyahay Umbow oo noqon doona qofkii shanaad oo qiimeynta sameeya. Soo soco, Umbow. Okay. Ah, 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 ah. Haye, okay, ninkii Umbow ahay gabadhii ayuu hor istaagay, gabadhii ayuu qiimeyn ku bilaabay. Haye, haye. Ah, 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 ah. Okay, haye. Xaggii xagga ayuu marayaa, xagga xagga ayuu marayaa. Haye, xagga warqadii u aadi Umbow. Haye, haye. Weli gabadhii ayuu ku maqan yahay. Qadraqaale caawa war baa haysaa, Qadraqaale caawa war bay haysaa, war baa haysaa. Waxay in badan qacag dadka yeersiisaba caawo nasiibkeeda ay saaran tahay. Okay, Umbow warqadii xaggooda ayuu aaday. Ok, haye, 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 haye. Okay, waa kaa ninkii Umbow ahay wuxuu qaatay haa. Okay, meegaa soo qabso. Umbow, maxaad gabadhan adiga aad ku doorato haa aad ku tiri?
Waa gabar maasha Allah oo joog leh.
Codka kor u qaatay.
Waa gabar maasha Allah oo joog leh.
Waa gabar maasha Allah oo joog leh.
Haa.
Waa gartay.
Sax.
Adiga marka gabadhan joogay leedahay, maasha Allah wa.
Maasha Allah, gabar.
Yaa.
Waa gabar maasha Allah, macnaa waa duqiga noqotane.
Adiga dooqaagay noqotay.
Haa.
Adiga dooqaagay noqotay, joogay kuu leedahay, itaalay kuu leedahay. Gabadhan waa steel laxday kuu kala xiran tahay, waa dooqaaga.
Waa duqiga.
Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Okay, qofka xiga oo yeeri doono, qofka xiga oo yeeri doono yuu noqon doonaa? A a a a a a ayuu noqon doonaa qofka lixaad yuu noqon doonaa? Qofka lixaad yuu noqon doonaa? A a a a a a. Haye, soo soco. Ninka la leeyahay Shaakir Cali Shaakir, Shaakir Cali Shaakir oo qofkii lixaada. Haye, okay, Shaakir. Haye, okay, Shaakir.
Asalaamu calaykum. Maxaa rajeynaysaa? Farxad mise maxay ahayd mise ku dhacay? Waa khashoofsan tahay. Soomaalida waxaa kuma mahdaa weji furnaa lasoo galay, maa weji xiran lama qof xirxiran oo egtahay furnidaada dhan.
Haye.
Barnaamijka waxaan malaynayaa ma qurux badno.
Haye.
Inaad qurxisida lagaa rabaa, mana qurux badno barnaamijka. Waxaan Barnaamijka ma qurxis barnaamijka ya.
Okay. Okay.
Hadda maxaa rajeynaysaa hadda adi? Inaad guulaystid, inaad guul daraystid, maxaa rajeynaysaa? Goorna haddaa guul daraystid oo ku qanacdaa somaa qadarta, laakiin sida mataqaanaa intaan qof dooranayay ee ku dooranayay meeshaa taagnada ilaa hadeerta taaganta dhaqaaq ma sameynaysid, model ma sameynaysid, sidee lagugu qiimeeyaa? Model samaysid. Sababtoo ah intaasoo ragaa ku qiimeeya, qof walba duu maya ku dhaco ama ha ku dhaco iyo sababtuu kugu doortay inaa mataqaanaa adiga aa sheegtid lagaa rabaa. Qofkaas wuu ku doortay, ha ku dhacay, sababtuu kugu doortay inaa sheegtid lagaa rabaa. Marka adiga inaa model samaysid, dhaqdhaqaaq samaysid, meeshaad inaad taagnaysid ma aha. May model sameey, dadka soo jiido, qofka soo jiido. Qofka waxaa la rabaa xagga markuu soo socdo inuu haa kaa horkeeno, sababtoo ah inaa qof model inaad sida lagaa rabaa. Hadda maxaa rajeynaysaa hadeerta ya? Waxaan jeclaa rajeynaysaa maa? Bal hadda niyaddeeda wax ku jira ma sheegi kartaa adi? Waa may soo sax.
Ninkii Shaakir Cali Shaakir ahay, qoftii qadri qaali ahayd, ma caawa dhidid ayuu aga keenay dhidid. Waa ujeedaan waraysi inaba aanan caadi ahayn uu la galay. Haye, okay, ninkii Shaakir ahay waa ujeedaan wuxuu doortay maya. Okay, ninka la leeyahay Shaakir, gabadhan waa kuu yeeray, rag lix qofood ayaa kaa horeeyey. Gabadhan micnaha wareysi gaaban ayaad la samaysay, haddana gabadhii waxaa soo qaadatay warqadii maya ay ku qorneed. Maxaa dhacay oo gabadhan aad ku aragtay oo maya aad ku tiri?
Horta gabadhan gabar dhammaystiran waaye, gabar maasha Allah waaye. Yani wax lagu diido horta ma laha, laakiin qalbi furnaa lasoo garaa. Gabadhan sibay u xirxiran tahay.
Okay, si bay u xirxiran tahay.
Ha, qof xirxiran waaye. Qof dee qof xirxiran haddaa soo geshid, waxaa kala kulantid waa dareemi kartaa adbo. Marka aniga waxaan dhihi karaa qoftaan saan ha iska bedesho, qalbiga ha furo, wejiga ha furto, dee model ha samayso.
Waxaad leedahay qalbi furnaa la galaa, ilbaab xiran lama galo.
Ah, haddana guul baa ku rajeynaya insha Allah. Waxaan rajeynaya dadka kale iga dambeeya.
Okay, ninkii Shaakir Cali Shaakir ahay wuxuu u doortay, wuxuu yidhi qofkii afraad inuu yahay mayada saddexaad maya ayuu yidhi. Maslaxa qiimeynta ayaan weli saaranahay. Fadlan muuqaalka hadduu kugu cusub yahay ama channelkuu kugu cusub yahay, subscribe inoo dheh, like-ta inoo saar, siina share galay. Sidaad uga jeedaan, waxaan halkan waxaan ku qabsanaynaa challengegan waa Hotel Galeer. Runtii si weyn loogu soo dhaweeyey, aad iyo aad micnaha ayaan idinka mahad celinaynaa idinkana maamulayaashii Hotel Galeer, aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaynaa. Okay, waxaa meeshan isku soo haray laba qofood oo inaba aanan caadi ahayn ayaa isku soo hartay. Labadaas qofood yay kala noqon doonaan? Waa ninka keliya oo maanta mar walbana waa idiin sheegaa, Master Kanoni, aabbaha lifeka Master Kanoni ayaa haddana u yeeri doonaa. Kanoni, kusoo dhawow. Haye, haye, xagga warqadu aadi. Haye, xaggii warqadu aadi. Haye, ha ayuu ha gacanta ku haya, maya ayuu haddana gacanta ku haya. Haye, maxay noqon doontaa? Maxay noqon doontaa? Haye, ha iyo may, maxay noqon doontaa?
Sandre.
Ha iyo may, maxay noqon doontaa?
Qalbigaada ma fadhiyo.
Okay, haye, aan wada sugno, aan wada sugno. Haye, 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 haye. Okay, gacmuhu ka soo laabtay. Okay, gacmuhu ka soo laabtay. Kanooni dib ayuu u qiimeynaya, haddana dib kori hoos ayuu u fiirinaya Kanooni. Caadi ma ahan. Haye.
Laba hab ma la qaadan karaa?
May, hal xabo, hal xabo, laba luskuma qaadan kara, hal xabo. Qofkan adiga waxaad u quurto.
Wax bay sheegay, laba aan isku qaad.
Maya, qalbigaaga labada ka saar. Qofkan waxaad u quurta adiga Hadday haa tahay iyo hadday may tahay, gabadhan in badan waa qiimaysay, halkaasaan ka sugayna oo keliya waxa soo qaadato. Haye, okay, warqadihii waa u gediyey Kanooni, warqadihii waa gediyey, warqadihii waa gediyey. Haye, haye, cashir cusub ayuuna soo baxay Kanooni.
Qabo.
Kanooni.
Qabo.
Kanooni, warqadeena tusi.
Tus xaggaage.
Okay, warqadihii Kanooni, labadii warqadoodba inuu gadiyey ayaa wuxuu sameeyey, inuu gadiyey ayuu nasiibkiisa warqad alaal warqadii soo baxday ayuu gabadha yidhi qabso, waxayna noqotay maya. Okay, Master Kanoni, gabadhan in badan waa aad qiimaysay, xaggii xaggaad u martay, si fiican isaga fiirisay, haddana gabadhii waxaad siisay maya. Gabadhan maxaad maya ku tiri oo aad ku diiday?
Awalna hadda soo dhowow adiga iyo dhammaan asxaabtaada ku xiran barta social media Shabelle Media Production. Gabartaan maasha Allah waan qiimeeyey, isku diidanay, laakiin marka ay dhahayd macnaha may baa soo bixisay kule, anna may uma soo bixin, may nasiibkeeda waa soo bixiyey.
Waa gartay, waa gartay.
Dee asxaabta waxay markhaati ka yihiin warqadana gacanteeda kusoo qonay, gacanteeda ku bixisay.
Waa gartay, oo idaab gacanteeda isku qashayo, waa gartay.
Marka maasha Allah gabartan koley adiga waa fiicanta, laakiin aniga dooqiga ma waxay dooqiga ku noqon waysay laba option.
Waa gartay.
Option koowaad oo ah amar diid baa la dhahay. Ninka sidiis banaan baraga waxaa wanaagsan qofka dumarku muku xilanaya inay tahay qof dabacsan oo baari ah oo amarka qaadanayso. Hal keli oo erey aan dhahay bay diiday.
Waa gartay.
Kamaal maxay noqon doontaa qofta waxba waxay ima soo kordhinaysa.
Ee adi qofkan amar diidada adi guri kuma joogto mogtaadi?
La'aan waxaa Soomaalida hore waxaa kuma mahada qofka markaa joogiisa aragta ku anfaco baa jiifkiisa ku anfaca.
Adi ma gurigii ku joogtaa qoftaadi? Waa gartay.
Qof kale joogiisa way anfacayo, jiifkiisa way anfaca doon.
Ee maya Kanooni, waxaad tiri qofkan amar diiday ugu samaysaa tiri, qoftan qoftii kuu maamulayso guriga kuu joogta maaha. Aniga waxaan ku yidhi dooqaaga inay tahay in kalente keliya iyo qiimeeyaan ku yidhi. Adiga hadda waxaad taagan tahay qofkan waxaad ku qiimeynaysa micnaha aniga amar diiday ugu samaysay.
Muhiimadda waxay tahay sida baa markaa qofka aad dooranaysa system naftirkeeda oo wanaagsan waxay tahay inaa qofka qalbigiisa uu dibacsan yahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Qofka marba dibac lahayn, naxariis lahayn, soo dhaweyn lahayn, kalsooni lahayn, dee wax lagu doorto meesha ma yaalo, sooma?
Waa gartay. Okay.
Marka sidaas aaweed aniga waxaan leeyahay may, may waanu ku celinahay weli.
Weli ah?
May.
Waa ujeedaan ninkii Master Kanooni ahay gabadha wuxuu ku qiimeeyey amar diiday ugu samaysay. Marka waxaa idinka rabaa qaybta commentiga, warqadaas cad idinka ayaa iskale, wax alaal wixii fikra, wax alaal wixii aad nagula soo wadaagi kartaan. Ninka Kanooni ah wuxuu yidhi, waxay tiri gabadhan amar diiday ugu samaysay. Amar diidada waxa ay tahay idinkaan liiga rabaa reer commenty inaad micnaha qaybta commentiga aad nooga soo reebtaan. Fadlan muuqaalkan hadduu channelka hadduu idinku cusub yahay, subscribe inoo saar, like-ta inoo saar, siina share garay. Okay, gabagabadii barnaamijka ayaa soo gaarnay. Qofkii ugu dambeeyey oo qiimeynta gabadhan qiimeyn lahay ayaa hadda maslaxa inoo soo saaran ama aan u yeeri doonaa. Fadlan muuqaalka hadduu kugu cusub yahay, like-ta inoo saar, siina share garay, like-tana inoo saar. Qofka ugu dambeeya ayaan u yeeri doonaa, qofkaas yuu noqon doonaa? Haye, qofka ugu dambeeya barnaamijka yuu noqon doonaa? Yuu noqon doonaa qofka ugu dambeeyo? Qofka ugu dambeeyo barnaamijkan waa qofka caawo Shabeelle Media Production waa ku cusub yahay caawo. Insha Allah waxaana jecelnahay inuu barnaamijkaas mar walba uu nagala qayb qaadan doono. Waa qofkaasoo u yeeri doono joogdheeraha halkan inoo fadhiya, ninka leeyahay Cabdiwahaab. Soo istaag. Haye, haye, okay. Okay, Cabdiwahaab ayaa wax qiimeynaya, joogdheerahan ayaa wax qiimeynaya. Okay, haye, okay, haye, okay, haye, Qadraqaali. Op, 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 Waa qofkii ugu dambeeyey barnaamijkan ee aan u yeerno oo qiimeynaya Qadra Qaali. Waxaan weydiin doonaa waxa gabadhan uu ugu doortay maya uu ugu doortay. Macalin, soo qabso microfoonkan. Okay, maxaa gabadhan aad ku diiday oo mayaad ku tiri?
Aad iyo aad. Marka koowaad, bahda Shabeelle Media waa salaamay, saaxiibkay Bedel ama Mr Kucayile, sidaas kale kaamirmaanka Engineer Xasan iyo rag saaxiibada ay maaragtay qiimeynta hawsha qiimeynta ku wada jirnay. Bacadsalaan kadib, gabadha horta waa gabar walaashe, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar sharaf leh, si fiican u labisan tahay, way qurux badan tahay, way qiimo badan tahay, akhlaaqdeeda wanaagsan tahay, laakiin aniga shakhsiyan dooqayga ma aha.
Gabadhan waa gabar aad iyo aad u labisan, akhlaaq ahaan waa sheegtay inay ka dhisan tahay, waa gabar maasha Allah. Haddana waxaa tiri aniga dooqayga ma ahan. Dooqaaga maxay ku noqon weysaa adigoo gabadha intaas ku sheegay inay labisan tahay, akhlaaq ahaan inay gabadhan ka wanaagsan tahay, adoo intaas ku sheegay, haddana waxaa sii tiri gabadha aniga dooqayga ma aha? Maxaad ku tiri marka?
Horta walaasha iga raali noqoto, wax cillada ay leedahay ma jirto.
Waa gartay.
Laakiin sababta u dooran waayo waa sabab aniga xaggayga.
Sababtaad u dooran weyso waa sabab adiga xaggaaga ah.
Haa.
Gabadhan waa gabar sidaad u sheegtay, maasha Allah, akhlaaq ahaanay u dhisan tahay, labis ahaan waa u dhisan tahay, laakiin adiga xaggaaga gabadhan waa ay ka gedmi weysi.
Yacni ani xaggayga gabadhan waxaan isleeyahay maaragtay kuguma habboona.
Kuguma habboona?
Haa.
Maxaan ugu habboona aniga miya?
Mayiba aniga.
Micnaha adiga.
Aniga Haa, iguma habboona.
Cabdiwahaab ahaan. Micnaha kuguma habboona gabadhan.
Haa.
Okay.
Sababta keenaysa waxay tahay boos igama banaana yacni aniga. Afarta boos baa iga buuxaa.
Maya, inaad saas tiraahdaa lagaa rabay. Maanto dhan waxaad noo wareerinaysay micnaha ma intaasay ahayd? Gabadhii inay akhlaaq ahaan ay ka dhisan tahay, labis ahaan ay ka dhisan tahay waa sheegtay.
Aad iyo aad.
Haddana micnaha waadna wareerisay, laakiin hadda waxay dadka reer community-na waxay ka garan karaan hadda aad noo sheegtay.
Aad iyo aad.
Micnaha adiga booskii boos banaan ma lihid.
Haa, aniga booska iga buuxaa, laakiin qiimeynteeda yacni waxaan ku qiimeeyey qof maaragtay dhan walba ka dhisan.
Adiga xagga qiime markii la yidhaahdo, waxaad ku qiimaysay gabar dhan walba ka dhisan.
Haa, lacalla maanta haddii boos iga banaanaan lahaa qof la qaadan karo ahaan inay taan ku qiimeeyey, laakiin aniga shakhsiyaadda maaragtay waa booska iga buuxaa. Marka waxaan leeyahay insha Allah, Allah ku fududeeyo.
Okay, aad iyo aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Barnaamijkeenii sida aad ula jeedaan gabadhii Qadraqaali ahayd, sida aad ula jeedaan gabadhii Qadraqaali ahayd, inta badanaa dadkii waxay yidhaahdeen maya. Qadro, barnaamijkan microfoonka qabso. Ka waran Qadro, sideed u aragtaa maadaama in badan rag badan, adigoo fadlan kaamirada xaggeeda fiirinayo, sideed u aragtaa barnaamijkan maadaama rag badan oo meeshan isla hotelka anagoo joogna rag badan aad qaac ka yeersiisay caawo, markii sideedii qofood la fiiriyo saddex qofood maana inta kaleente saan filayo waxay doorteen maya? Sideed u aragtaa marka adiga ka Qadraqaali ahaan?
Horta alxamdulilah maadaama i doornin.
Waa gartay.
Ana ahaantii ana hadda kama helin.
Adii ahaantaada adiga hataa kama aadan helin.
Ha, alxamdulilah taaganahay maadaama may ii taabtay.
Ama qac kaa yeersantaho saasay ahayd.
May wallahi.
Yaa.
May.
Qadroy, sida aan wada ognahay in badan rag badan oo meeshan joogo ayaa dacaskii maqasi aad tiri. Caawana sida aan wada jeedno waxaa ugu dambeeyey joogdheeraha ninka leeyahay Cabdiwahaab. Wuxuu yidhi gabadha meel walba waa ka dhisan tahay, laakiin aniga shaqsi ahaan igama aysan kadmin uu yidhi.
Wax may taabtay magaran, horta waa kuwii ciilaysnayo hanaaqsanayo diiday.
Okay, waa raggii ciilaysnaa leedahay.
Ha.
Okay, barnaamijkeeni intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijkan waxaa xagga kaamirada iga hayay oo iga duubay Master Subow Axmed Subow. Anigoo Master ku cayila nin weyn aan barnaamijkan ayaan idin daadinayay. Barnaamijkan iyo barnaamij kaleenta intaan ka gaari doono, sidaas iyo nabadgelyo.